Videoha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkeyga ku qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabtida qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaad, soo dhawaad Jabraani. Fadlan daa cusubta, walaal macaan, soo dhawaad. Hor joogtiin, aad aad umaasantahay channelka daawa soo Jabraani. Qofkii la hadlayna qof kale maaha, waa miskiinkaas Jabraani ahaa. Gaaska soo dhawaada muuqaalka loo cusub. Intaan muuqaalka lagu gudubin, waxay leenahay Ramadaan kariim meel kasta aad joogtiin. Ogtiin waxaan guda jirnaa 20kii ama 10kii dhexe ama 20kii dambe ayaan guda jirnaa, insha Allahu tacala, bisha Ramadaan. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu naga aqbalo bishii Ramadaan, acmaashii, soonkii, salaadii, Qur-aan akhriskii. Inkastoo markasta loo baahan yahay, haddii ay tahay soon iyo haddii soon ahaynba, inaad Qur-aankaaga akhrisid oo markasta aad tahay qof Ilaahay markasta u dhow oo markasta maaragtay cibaadaysta, aysan naga noqonin bishan keliya ee soonka. Waan ku bogaadinaya dhammaan asxaabta in markasta sida hadda aad soonka aad markasta aad ugu dembiyada ama waxyaalaha xun ugu dheeraanaysid, inaad markastana ugu dheeraatid, haddii soon ahayn iyo haddii soon tahaba. Aad iyo aad umaastiin koleto. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaan ku ciidno dhammaantiin anagoo nabada, insha Allah. Ilahina hana gaarsiiyo 10kan dambe aad bilaabanaya, taajudkiiya bilaabanaya, waxaana ku jira Laylatulqadri. Ilaahayna isaga hana waafajiyo. Guys, haddii aan usoo laabto muuqaalkayga, sida arkays ogeydeenba, baryahan dambe social media wax ka socday arrimo oo gabdho markaas sawiro qaawan laga faafinayo, oo markaas aad iyo aad bisha Ramadaan dhan 10 20kii aan soo dhaafnaba intaasba waxyaala social media lasoo gelinayo oo aan aad iyo aad u xun oo aanan u fiicneyn oo sharaf darro ahayd ayaa bishii Ramadaan intaan ku jirnayba ay martaqaan musalsal aad noogu socotay. Ama waa gabdho Soomaaliyeed ay ahaayeen sawiradaas wax laga soo faafinayay. Gabdhahaas waxaa ka mid ahayd Safiya Tusmo. Safiya Tusmo oo hadda ku laabatay carigaasi Maraykanka. Haddana Safiya Tusmo ayaa soo hadashay oo fariin kale soo dirtay. Sidaan ognahay, arrintan waxay nagu noqotay arrin musalsal camal ah, waana arrin aada u foolxunay ahayd, arrin aada looga xumaadana way ahayd. Sidoo kale maanta ayay haddana wax soo dirtay Safiyo Tusmo fariin kale. Fariintaas waxay ku socotaa Farxiyo Kaba Yare, fanaanada kale. Fariintu waxay dhahday waxaa jira sawir laga qaaday Farxiyo Kaba Yare oo markaas ay iyadana sawiradan aadka hadda la faafinaya camal ka mid ah, sawirkaas oo gacanta ugu galaan lahay Cabdi Ciise ama qofkii faafinayay sawiradii hore ee Safiyo Tusmo. Horta arrintan saa ognahay waxay nagu noqotay musalsal caadiya, waxay nagu noqotay wax iska socda bisha Ramadaan dhan, waxay nagu noqotay wax laga yaxyaxo, laga niyad jabo, aan aada u fiicnayn, oo qof bini aadana oo cilmi iyo aqoon Ilaahay siiyey iyo garaad wuxuus ku dhaqaaqin waaye. Sidoo kale dad isqaba oo haddana markasta waxaa arkaysaa oo haddana social media isku ceebeynaya, oo haddana maaragtay haddii ay kala tagaan ama haddii ay marka isku xanaaqaanba, iyagoona aanan weli kala tegin, haddana still fadeexad ama waxyaalo aan aada u fiicnayn lasoo galayo social media, qofka qof kala ceebeynayo. Hadda arrintan waa ka duwan tahay. Safiya Tusmo waxay dhahday sawir waxaa jira oo ay leedahay Farxiyo Kabayare oo markaas gacanta u galay ninkii horeba waxaan u faafiyey ee Cabdi Ciise la dhahayay. Marka su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, sidee ayuu ku helay Cabdi Ciise sawirkaas ay leedahay Farxiyo Kabayare? Xaguu ka keenay? Xaguu kasoo helay? Sababtu mobilkaas u galay sababtu maxay tahay? Laba mid un bay noqonaysaa. Safiya Tusmo markii Hargeysa tegaysay inay telefoonkeedu ku jiray oo markaas isagu kala baxay telefoonkeeda un bay noqonaysaa, sababtoo ah mid kale ma jiri kartaba, sababtoo ah Cabdi Ciise iyo Farxiyo Kabayare dad isyaqaana, dad lamaana, dad saaxiiba, dad isku meel joogo intaba ma aha. Markaas sida ay noo sheegtay Safiya Tusmo, muuqaalkeeda hadda aan iisu gudbina ka dhihan doontiin, waxay dhahday sawir ay iyadana oo fiicneen oo sawiradii hore looga faafiyey ka mid ah ayaa waxaa haya Cabdi Ciise. Markaas arrintaas ayay noo soo gudbisay. Marka waxaa la yaab leh oo aan wax looga yaxyaxa ah oo wax laga xishooda ah, baryahan dambe Soomaalida qaabka u isticmaalaya social media. Social mediaha ma ahan meel isku jaifeeyo, ma ahan meel isku ceebeysto, ma ahan meel waxyaalaha aanan suurtagal ahayn ama waxyaalaha aanan qurux badnayn ama waxyaalaha aada looga fiican yahay lasoo dhigo, sababtoo ah social media waa madadaalo. Waa inaad dadkaaga kala xiriirtaa, waa inaad asxaabtaada ku daawataa, waa inaad maaragtay adigii aad wax dadka aad leedahay Oo talent iya aada usoo gudbisaa. Laakiin haddii ay noqoto qofkii markaas xanaaqa ama qof ku xanaaqa ama qof wax yar dhex maraanba, hadduu intuu soo baxo social media u imaado oo markaas qofkii yani saaxiibkiis ahaa ama saaxiibadiis ahaa ama ay asxaabada ahaayeen ama dadka lamaanaha ahaayeen ama dad wada nool ay ahaayeen, oo markaas wax yar uu ka haayay ama video yar uu ka haayay ama ceebtiisa dabagelayay, taas ma ahan qaabka loo isticmaalo social mediaha. Laakiin Soomaalida baryahan dambe qaabka u isticmaalayso waa qaab aada u xun. Sidoo kale bishii Rabada inaan ku guda jirna ayaa waxaa socda waxyaalo aada looga fiican yahay oo aada loogana yaxyaxo. Markaa run ahaantii waxaan fariin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada social media isticmaasha. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxyaala naftiina ceebeenaya ama qof bil-aadana oo walaalkaa ceebeenaya marnaba ha u adeegsan social media. Waa wax laga fiican yahay. Adigu waxaa adiga talent u leedahay, adigu si aad dadku kasban kartid, yaysan noqon adig inaad wax ceeba soo gudbiso si aad dad ku heshid. Dadkaas aa heshay wax macnaha kuguma hayaan ama wax yacni ay kugu haystaan maba jiraan. Dadkaasna waxay kaa faa'iidayeen male. Koltaba way ku arkayeen inaad tahay qof faafinaya waxyaalaha aan quruxda badnayn. Okay, waxaan filaya inaan ku dheeraaday hadalkaygii. Koltaba bal soo daawo, waa kan videogii ay soo gelisay Safiyo Tusmo oo markaas ay fariin ugu dirayso Farxi, fanaanada kale ee Farxiyo Kabayare. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum. Videoan waxaan u duubayaa Farxiya, Farxiyo Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anuu sawirkaasan qaaday. Wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlaya ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay, haddii videoha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkaygu qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed saasa u ogaadaan. Garan cad bay xidhan tahay. Maxaan ku dhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baat yaroo xaggan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garan cad xidhan baa ku wada jirnaa. Marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Videoan waxaan u duubayaa Farxiya, Farxiyo Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anuu sawirkaasan qaaday. Wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlaya ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay, haddii videoha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkaygu qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed saasa u ogaadaan. Garan cad bay xidhan tahay. Maxaan ku dhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baat yaroo xaggan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garan cad xidhan baa ku wada jirnaa. Marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas. Asalaamu calaykum.